الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu caafimaad ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu dadkan balaayooyinka ka soo furto oo uu waxa la siiyeyna u barakeeyo. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa lacag uu soo diray Sheekh Maxamed Xuseen Hadi, uu ka soo diray Ottawa. Lacagtu waa 7,975, 7,975. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye miisaanka xasanaadka uu daro Sheekh Maxamed Xuseen Hadi iyo saaxiibadiisa hawshaa la tawanee la maamulayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maalkooga iyo carruurtoodaba ha u barakeeyo. Cid kastoo ka qayb qaadata, Ilaahay maalkooga iyo carruurtooda ha u barakeeyo. Waxaan u sheegaynaa inay lacagtaasina soo gaadhay oo tasawirkeygu halkaa ku jira yahay. Insha Allahu tacaala, haddii Allah yidhaahana, de wixii loogu talagalay baan gelinaynaa, in dadkii waxyeeloobay la gaadhsiiyo oo wax loogu qabto baa loogu talagalay. Dadkaa waan gaadhsiinaynaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ammaanada aad noo dhiibateen nagu asturo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noogu kaalmeeyo sidaan dadka u gaadhsiin lahayn yaan Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaalaaye. Innaga ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka nagu daro. Dadka loo geynayana Ilaahay barakaha u geliyo, tu baraka lahoo waxqabata Allah uga dhigo. Dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Run ahaantii waan u ducaynaynaa dadkaas ku dadaalay inay dadkoodii dhibaatooyinku ay soo gaadheen ay caawiyaan, ilaa intaa wakhtigii laga joogana ku hawlanaa inay soo gaadhsiiyaan wixii jeebabkooda ay ka soo saareen. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay halkii ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan ugu beddelo jaaliyadda Norway ee Canada, jaaliyadda ee Ottawa. Ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idii geliyo. Ilaahay caafimaad badan ha idi siiyo. Cuud ka khayr badan halkii aad ka soo saarteen cuud badan oo khayr leh Allah ha idii geliyo. In kaloo badanna Allah ha idi siiyo. Caafimaad iyo cimri wanaagsan baan idinku ducaynaynaa. Jaaliyadaha kalena waxaan u sheegaynaa inay weli idiin baahan yihiin walaalihiin dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen roobabkii dabaylaha watay, way idiin baahan yihiin. Waxa weeyaan nin walbana wixii uu la baxo insha Allahu aakhiro wixii oon wixii ahayn oo wax wanaagsan oo ku farxa ah ayuu insha Allahu heli doonaan. Ugu ducaynaynaa in Ilaahay siiyo oona Ilaahay ka khasaarin. Saakallah khayr. Ninkii keenay iyo intii jeebabkooda ka soo bixisay iyo intii ku soo dadaashayba, jasaakallah khayr baan leenahay. Ilaahay wax ka khayr badanna halkaa idiin geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.